Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. 14-ka bisha shanaad sanadka 2024, maalinimo Talaada ah. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Falanqeynteenna maanta oo ah tabinta koobaad waxaan kaga hadli doonaa dhammaanteed dagaalka ka socda sanadkii labaad oo xiriira wadankaasi Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, kaasoo soo bilowday 24-kii bishii Febraayo sanadkii 2022, kadib markii ciidamada Raashiyaanka ay weerar ku qaadeen wadankaasi Ukraine, kadib markii uu sheegay inuu ku biiri doono gaashaanbuurta NATO, taasoo Raashiyaanka ay u arkeen khadaas. Haddaba madaxweynaha wadankaasi Ruushka ayaa dhowaan la doortay, aqalka Kremlinka ayaa loo dhaariyey, waxa uuna bilaabayaa 5 sano oo kale oo cusub oo wadankaasi xukumi doono. Waxa uu bedelay wasiirkiisii gaashaandhigga, waa ninka isla soo qariibeen, waa ninka lagu magacaabo Shoigu, kaasoo ahaa wasiirka gaashaandhigga ilaa iyo markii ay duulaanka lagu qaaday wadankaasi Ukraine 22-kii bishii Febraayo sanadkii 2022. Maalintii duulaanka la qaaday kadib ayaa dad badan hadda waxay isweydiinayeen sababta xilligan keentay in la casilo ama xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga, iyadoo la magacaabay mid kale oo ay saaxiibo ahaayeen madaxweyne Putin, laakiinse aan dhinaca ciidamada ka imaanin, ka yimid dhinaca loo yaqaano kooxda technocratka ama khabiirada ah ee la talinta u samaysa madaxweyne Putin. Maxay ka dhigan tahay in Shoigu xilligan la bedelo? Waa qodobkaan ka hadli doono. Iyo maxaa kaleento oo keenaya xilligani in ay Raashiyaanka duulaano isdabajooga ay ku qaadaan magaalada Kharkiv, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn wadankaasi Ukraine? Waxaa la gaaray xilliga ay burburi lahaayeen difaacyada ciidamada Ukrainiyiinta ay kaga jireen dhinacaas iyo Ruushka. Marka uu dagaalka bilowday waxaa soo baxay brobagando ama warar la isla dhex marayay oo sheegaya in wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Ruushka ee hadda xilka laga qaaday, Sergey Shoigu, uu yahay nin tumasho badan, awoodna aanan u lahayn in uu maamulo ciidanka, gaar ahaan xeerkan dagaalkan lagu jiro oo kale. Waana midda keentay in booskiisa lagu bedelo ninka lagu magacaabo Andrey Belousov oo ahaa la taliyihii madaxweynaha ee madaxweyne Putin. Sida ay qoraysa jariidada lagu magacaabo Times ee kasoo baxda wadankaasi Maraykanka ayaa waxa ay sheegaysay in la helay lacag dhan ilaa 12 milyan oo jine oo Australian ah oo uu ku haystay ninkaasi meel ka baxsan magaalada Moscow, iyo guri weyn oo faakhir ah oo aada u qurux badan oo uu deganaa. Guriga waxaa ku qarnaa magaca gabadha uu qabo walaasheed, sidoo kalentana dhulka laga dhisay waxaa ku qarnaa wiilkiisa oo 18 jir ahaa. Wuxuuna rabay waxaasoo dhan inuu ku qariyo boobka iyo xoolaha xatooyada dadweyne ee uu geystay, iyadoo la sheegay inuu yahay nin musuq maasuq badan, xoolahana aada u booba. Haddaba waxaa la leeyahay sidoo kaleento maalmo ka hor ayay ahayd, ama bishii Abril aynu soo dhaafnay ayay ahayd, markii xilka laga qaaday ninka lagu magacaabo Timur Ivanov oo ahaa ku-xigeenkii wasiirka gaashaandhigga ee Shoigu, kaasoo asagana lagu eedeeyey musuq maasuq iyo inuu xoolo dadweyne qaatay, guryo waaweyn oo ka dhistay halkaasi, baabuur nooca raaxada oo loo yaqaano Rolls Royce ahna uu watay, taasoo keentay in asagana xilka laga xayoobiyo, musuq maasuqna lagu eedeeyo, maxkamadna loo diro. Labada ninba waxaa lagu eedeeyey inay laalush qaateen, sidoo kaleentana waxaa lagu eedeeyey in ay si aada u raaxaysanayeen oo xoolaha dadweynaha ay tasaruf ku sameynayeen, waxa dagaalka wadanka ka socdana aysan ogeynba. Markii dagaalka uu bilowday 22-kii bishii Febraayo sanadkii 2022, sida ay qorayso wargeyska lagu magacaabo Times iyo wargeyso kaleente ee kasoo baxa wadankaasi Maraykanka, waxay leeyihiin markiiba waxaa soo baxday in Shoigu oo 68 jira uu yahay nin aan awood u lahayn inuu dagaalka iyo ciidamadaba hogaamin karo. Hadda waxaa lagu bedelay booskiisa ninka kale oo technocrat ah, khibrad weyn leh, waana mid ka mida wasaaradaha isbedelka weyn lagu sameeyey 10-ka sano ee lasoo dhaafay. Ninkan hadda la keenay ee lagu magacaabay Belousov waa 65 jir. Horey wuxuu u ahaan jiray ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha wadanka, dhaqaalaha ayuu soo bartay, dhanka kalentana la taliyo ayuu u ahaa madaxweyne Putin. Waxayna muujin waa nin aada u aaminsan dagaalka iyo sidoo kaleenta in cagta la mariyo reer Ukraine. Arrintaana waxay muujinaysaa in uu rabo madaxweyne Putin in uu helo tiam ama koox uu ku kalsoon yahay oo cagta marin karta nooca uu u yaqaano dabadhilifka wadankaasi Maraykanka ama kooxda Naasiyiinta ee fadhisa magaalada Kiyev. Ninkan waxaa loo keenay in uu ka caawiyo ciidamada sidii ay khibrad dheeraad u heli lahaayeen. Sidoo kaleentana waxaa loo keenay in hub badan lasoo saaro, iyadoon cabsi laga qabaynin in hubkaasi la leexsado ama ay gacan kaleenta ay gacanta u gasho.
Waana hadal, waana wax keeni kara khiyaarka in ninkaasi xilligaani la magacaabo. Dhanka kalenta, dadka qaar ayaa waxay u arkayaan in uu ahaa ninkani nin aada u xayeysiiya in ay Rushiya samaysato diyaaradaha droniska ah iyo sidoo kaleenta maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha aan duuliyaa lahayn, kuwaas ay kaga hormari karta, ayuu yiri, tiknolojiyadooda markii la fiiriyo adduunyada inteeda kalento, gaar ahaan wadankaasi Ukraine oo loolan adag uu ka dhexeeyo. Waxaa la filayaa sidoo kale inta isagana in la bedeli doono taliyaha guud ee ciidamada, Valery Gerasimov ninka la yiraahdo, oo ay saaxiibo ahaayeen ninka horeenta ee ahaa Shoigu, kaasoo isagana la bedelay. Waana wax iska caadi ah marka uu imaado wasiir cusub oo gaashaandhig inuu isagana la yimaado taliya cusub, waxayna u eg tahay inay arrintaasi ay dhici doonto maalmaha soo socda. Haddaba iyadoo laga maarmay ninkaasi cusub, haddaba iyadoo laga maarmay ninkaasi hore ee lagu magacaabo Shoigu, lana keensaday nin kalento oo cusub, kaasoo laga rajeynayo inuu dardar gelin doono dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine, ayaa waxaa la leeyahay Kiev waxay ku sugan tahay xaalad khatara. Moscow hadda waxay awood u leedahay inay weeraro isdaba jooga qaado, waxayna u jihaysatay dhinacaasi Kharkiv oo ah magaalada labaad ugu weyn uguna dadka badan waddankaasi Ukraine oo dhan. Sida uu kusoo waramaya madax mukhaabaraadka ee waddankaasi Ukraine, waxa uu leeyahay: "Cadaadis badan ayaan la kulmaynaa, mana haysano wax kayda oo nagu filan, hadday ahaan leed hub iyo ciidanba." Waxayna u eg tahay in maalmaha soo socda magaalada Kharkiv uu culays soo fuli doono, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddankaasi Ukraine, kadib markii ay Raashiyaanka halkaasi duulaano ka bilaabeen Isniintii lasoo dhaafay, 13-kii bisha May, waxayna kusoo weerareen meeshaasi ciidamo aada u yar. Laakiin sida la rajaynayo, tarab tarab ayay isu soo raaci doonaan oo ciidamada waa ay sii socon doonaan. Arrinta khatarta ay leedahay waxa ay gaarsiisan tahay in wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Antony Blinken, uu maanta safar toos uu ku tegey caasimadda waddankaasi Ukraine ee Kiev, waxa uuna u ballan qaaday in hub iyo saanad military ay maalmaha soo socda soo gaari doonaan waddankaasi Ukraine, mardhowna ay heli doonaan taakulada waddankaasi Maraykanka. Horumarka ay sameynayaan ciidamada waddankaasi Ruushka, gaar ahaan ay ka sameynayaan dhinacaasi Ukraine, maxaa uu yahay? Sida laga soo xigtay askar iyo hogaamiyaal dhinaca ciidanka oo Ukraina, waxay leeyihiin maalmihii lasoo dhaafay ama isbuucyadii ugu dambeeyey, Ukrainiya waxay soo wajahaysay mid ka mid a khatarihii ugu tirada badnaa ee isbuucyadii lasoo dhaafay soo gaara, waxayna khatarahan la barbardhigeen khatarihii ay Ukraine wajahaysay duulaanka bilowgiisii sanadka 2022, markaasoo ciidamada Ukraine ay qayb ahaan galeen magaalada Kiev, inkastoo markii dambe ay dib uga soo baxeen ama laga soo celiyey. Sidaa daraaddeed, iyada oo ka faa'iideysanaysa Raashiyaanka fursadani, ayay waxay bilaabeen inay xoojiyaan weerarada ay ka geysanayaan dhinaca bariga. Sidoo kale nintana jabhad cusub ama aag cusub ayay waxay ka fureen xuduudda dhinaca waqooyi, gaar ahaan meel aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Kharkiv. Sida ay kusoo waramaysa qaybta warbixinada ee ciidamada waddankaasi Ukraine ay leeyihiin, maalmihii lasoo dhaafay sideed tuulo ayay qabsadeen ciidamada waddankaasi Ruushka oo dhammaantood u dhow magaalada Kharkiv. Sidoo kaleenta xilli hore oo ahayd maalinnimadii Isniinta ahayd ee shalay, 13-kii May 2024, duulaano degdega ayay aaggaasi ku qabsanayeen. Kooxda ciidamada ee hogaaminaysa ayaa waxay leeyihiin cadowga oo ay u yaqaanaan Rushiya hadda waxa uu la soo baxay taatika guulaysanaysa, waxa uuna qabsanayaa tuulooyin horleh, weliba si dhibyar. Waxa uu soo dhowaanayaa meelaha ay dadka aadka ugu badan yihiin, gaar ahaan meel aan sidaas uga sii fogeyn magaalada Kharkiv. Maalinnimadii Jimcada ahayd ilaa 6000 oo qof ayaa tuulooyinkaasi laga daadgureeyey, sida uu kusoo waramayo guddoomiyaha gobolka Kharkiv. Maxaa keenaya in ciidamada Ukraine ay hadda burbur uu ku bilowdo oo aagaga ay ku jireen oo dhan laga sii qabsanayo? Sida uu kusoo waramaya qaar ka mida ciidamada ama khubarada dhinaca ciidamada iyo mas-uuliyiinta dhinaca Ukraine, waxay leeyihiin in ciidamada Raashiyaanka meelo badan ayay kasoo dhaqaaqeen, waynana beegsanayaan hadda. Sidoo kalentana ma awoodno inaan isdifaaci karno, waxayna u socdaan, ayay leeyihiin, si xoog leh oo waxay ku socdaan orodka taangiga. Sidoo lagu soo waramaya amaba la sheegay, xuduudda dhinaca waqooyi iyo dhinaca bari ee Ukraine waxay wajahayaan duqeymo xoog leh oo nidaamsan oo Raashiyaanka ay samaynayaan intii uu dagaalka socdayba, waana midda keenaysa in halkaasi dhufayso laga qoto, sababtaa meel la duqaynayo lagama qodi karo dhufayso. Waxaa ka cararay halkaasi dad badan oo shacaba, sidoo kaleentana ciidamada inay ku sugnaadaan aad ayay u adag tahay. Siday qoraysa jariidada New York Times ee kasoo baxda wadankaasi Maraykanka, sababaha ugu waaweyn ee ciidamada Raashiyaanka ee hadda ay u bilaabeen in ay horumar fiican sameeyaan waxaa weeyaan kadib markii Maraykanka uu ka gaabiyey caawinaadii uu siinayey wadankaasi Ukraine, sidoo kaleentana ay siyaaday weerarada Raashiyaanka ay halkaasi ku qaadayaan.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, Maraykanka waxa uu ku mashquulay dagaalka ka socda Gaza ee dhinacaasi Israa'iiliyiinta iyo Xamaas ay isku fara saareen. Waxa uuna bilaabay hub, saanad military iyo wax walba uu heli karay inuu dhinacaasi Israa'iil u geeyo, oo ah saaxiibkiisa ugu dhow marka la fiiriyo Ukrainiyiinta. Sidoo kalentana Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey diyaaradihiisii dagaalka iyo maraakiibta xambaara diyaaradaha waxa uu u jihay dhinacaas iyo Badda Cas, halkaasoo ay kasoo korortay dhibaato weyn oo Xuutiyiinta ay xirteen agagaaraha Baabalmandab, kadib markii ay sheegeen in halkaasi aysan mari karin maraakiibta ka imaanaysa ama u socota dhinacaasi Israa'iil. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay, iyadoo ay joogsatay taakuladii Maraykanka uu halkaasi siinayey iyo hubkii saanadii military ee lagu qufayey dhinacaas iyo waddankaasi Ukraine, Ukraine keligeed waa isdifaaci waysay, waana arrinta ay ka faa'iidaysteen Raashiyanka, sida ay qorayso jariidada lagu magacaabo Washington Post ee isla Maraykanka ka soo baxa. Haddaba waxaa la leeyahay, haddii wax walba ay sidan kusii socdaan, waxay u eg tahay magaalada Kharkiv maalmaha soo socda in lagu kala bixi doono oo aysan awood u yeelan doonin ciidamada Ukraine inay halkaasi iska difaacaan. Guud ahaan waxay u eg tahay Raashiyaankii inay xoogga saarayaan inay Kharkiv qabsadaan si ay culayska uga dalqaadaan aagga Donetsk. Waxaa kaleente ay doonayaan in ciidamada Ukraine oo kooxa yaryar meelaha qaar u joogay in ay kala baahiyaan oo dagaalo aagag badan iyo furamo badan lagu furo, taasoo awood u siinaysa, marka la fiiriyay tirada ciidamada Raashiyaanka oo aada uga tiro badan kuwa Ukraine, inaysan meel ka walba ka dagaalami karin. Wixii hadda ka dambeeyeen ciidamada Ukraine aada loo fogeyn doono. Haddii la qabsada magaalada Kharkivna, waxaa kusoo xigi doonta magaalada Kherson, kabacdina waxaa laisla aadi doonaa dhinacaas iyo Lviv iyo dhinacaas iyo Kiev. Wax walbana waa ku adkaan doonaan Ukrainiyiinta haddaysan caawinaad dhinac kale inta ka helin. Guud ahaan falanqaynteeni maanta oo aan kusoo qaadanay kulligeed waxaa ka socda waddankaasi Russia iyo bedelaada lagu sameeyey wasiirka gaashaandhigga, saaxiibkii ugu dhowaa ee madaxweyne Putin Shoigu, iyo Putin oo abuuranaya koox cusub iyo saaxiibo cusub, Raashiyaanka oo duulaamo hor la qaadaya, iyo sidoo kale Ukrainiyiinta oo isdifaacila, iyo Kharkiv oo maalmaha soo socda la rajeynaya in ayada dhan la qabsado, kabacdina la aada dhinacaas iyo Kherson. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gebagabeynaya, akhyaaray. Waana ku mahadsan tahay inaad kamid tahay bahda Taariikhaan Media. Mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa dhegeysiga iyo ku xirnaanta kanaalkeena. Waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.